Subxaanahu wa tacaala ka warramay gabadhu inay tahay hibo Ilaahay bixiyo. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukuraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiim, innahu caliimun qadiir. Rabbi ayaa iskale mulkiga samaawaadka iyo waxa weeyaan dhulka, Ilaahay baa leh. Rabbina waxa uu doono ayuu abuuraa, Rabbi kow doono waxuu siiyaa gabdho. Allah subxaanahu wa tacaala midka uu doono Rabbi wax u hibeeya gabdho. Gabadhu marka waxay noqotay hibo Ilaahay bixiyo, waa wax lagu faanayo, waa wax waxa weeyaan wax la goobayo la rabo. Maxaa yeele Rabbi ayaa odhanaya: Rabbi kow doono wax u hibeeya gabdho, Rabbi kow doono wax u hibeeya wiilal, Rabbi kow doono wax isugu daraa, Rabbi kow doono waxuu ka yeelaa waxa weeyaan madhalays aan waxba dhalin. Dhakhtar kastoo la geeyo, wax walboo la siiyo, waddan walboo la geeyo, waxu dhalaya ma lahan. Maxaa yeele xagga Ilaahay loogama qorinba sidaas. Marka midka wax yeelaya waa Allah subxaana wa tacaala. Rabbiga marka gabadhii waxuu ka dhigay hibo. Maxaa yeele aayadda waxa u soo horreeya yahabu liman yashaau inaasan, Rabbi kow doono wax u hibeeya gabdho. Gabadhii marka waxay noqotay wax la raadiyo, maxaa yeele waa hibo Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Saasoo kale markuu tilmaamaya rasuulka ale sala allahu alay wasalam, wuxuu tilmaamay gabadha in la koriyo, in lagula waxa weeyaan isaga rafiiqayo. Qofka waxa weeyaan gabdho koriya ee gabdhaha xanaaneeya ee gabdhaha xaq dhowra, in aakhiro maalinka qiyaamo ula rafiiqayo nabiga alle sala allahu alay wasalam. Wuxuu nabiga alle yidhi sala allahu alay wasalam: man caala jaariyatayni xataa yabluqa jaa'a yowma alqiyaamati ana wahuwa ka haatayn wadama asaabicahu. Waa xadiidkii Muslim oo uu soo saaray Anas. Wuxuu nabiga alle yidhi sala allahu alay wasalam: midka koriya laba gabdhood ee labada gabdhood biila ee labada gabdhood nafaqeeya ee waxa weeyaan waxbara ee diintaad u ilaaliya, ani asagu qiyaamaha waxaan noqonaynaa sidaas. Waxaa dhahaya Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Marka gabadhii maxay noqotay in lagu gaaro darajo ah in Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam lagula rafiiqo? Wiil laguma sheegin. Ninkii wiil koriya, wiil biila, wiil saan yeela lama dhihin. Ee waxaa la yidhi midkii gabarh koriya laba gabdhood ee wax biilow nafaqeeyo, diintooda kula dadaala oo diintooda bara, maalinka aakhiro waxuu noqonayaa janno. Waxa weeyaan aakhiro qiyaamo waxa weeyaan uu noqonayaa mid Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam sidan ku ah.